بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الأعزاء، kelmadaas qeyb ka mid ah xadiid saxiix ah oo muttafaqun calayhi ah, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay soo bixiyeen, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wax badan oo arrintaas ukhuwada iyo walaalnimada burinaya uu uga digay dadka. Juz ka mid ah weeye xadiidkaas, qeybtaas kelimadaas ah wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Kelimadaas cinwaanka loo soo qaatay waa xadiid dheer oo sida aan u sheegnay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, wax alla wixii kelmadaas burinayana uu dadka ka reebayo. Isla markaas kelmadaas waxaa ku jiro sirta quwada islaamka, midnimada iyo wadajirka iyo quwadda islaamka kelmadaas gudaheeda ayay ku jirtaa. Waxaa ku jira rilada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka raali noqonayo mu'miniinta ah. Kelmadaas markay weeyeen muslimiinta waxay gaareen xaalad qiimo ayan ku lahayn adduunka. Waxay gaareen cid kasta oo dullaysneed oo adduunyadan korkeeda joogtay meel ay ka dullaysan yihiin, lianna waxay weeyeen kunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommaha Allow walaala noqdo. Ukhuwadii islaamka ayay weeyeen muslimiinta. Waxaan filayaa qof kasta oo annaga naga mid ah ama muslimiinta ka mid oo meel joogo maanta wuxuu jeclaan lahay muslimiinta way cisoobeen, islaamka awood buu yeeshay, gaaladii waa laga adkaaday, sidaasuu jeclaan lahay. Gaaladii waa laga adkaaday oo islaamkii waa guulaystay, gacanta islaamkaa sarraysu nin walba jeclaan lahay. Laakiin qofka haddii uu wax doonayo jidkii loo marayna aasan marin ma gaarayo weligiis. Quwada islaamka oo gaalada laga adkaado, mid la cisoobo, midnimada islaamka iyo walaalnimada muslimiinta oo iswalaashadaan bay ku xidhan tahay. Tan hadda maanta ay ku sugan yihiinna waxaa keenay tafaruq iyo kala tagsanaantooda ayaa keentay. Sidaa darteed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad wuxuu ugu booriyey muslimiinta midnimadii iyo walaalnimada. Mowduucana waa mowduuc aada u ballaaranoo yacni nusuusta ku soo aroortay maalimo aan lagu dhammayn karaynin, laakiin in yaroo majliskeennan munaasab u ayaan soo taaban doonaa dhowr ayadood ee axaadiid badan oo nabiga axaadiistiisa ka mid ah oo ishaaraad aan ka soo qaadan doonaa. Waxaan aada u dul isyar istaagi doonaa xadiidkan laftiisa nabigu uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommaha Allow walaala noqda. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay ayaan yaro dul istaagaynaa marka hore intaanan nusuus kala aan u leexanin. Xadiidkan wuxuu ka digayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha ukhuwada burburinaya. Cafwan, waxaan ognaa ayuha alikhwa, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray oo ummaddan loo soo diray, ummadda uu ka dhex imaaday waxay ahaayeen adalla annaas, dadka adduunka joogo dadka ugu dulliga badan bay ahaayeen.
Dadka ugu kala tagsanaanta badan bay ahaayeen. Dad qaarkood ay maaragtay dowladahaas reer Yurub ay maarata dabadhilif u yihiin oo la xiriiraan ayay ahaayeen oo iskaga waardiyeeyeen intooda kale. Qaarka kalena dowladihii Faris oo maaragtay boqortooyada dheer lahaayeen dad ay iskaga waardiyeeyeen bay ahaayeen maaragtay intooda kale. Dad ayaga dhanba qaybsan oo adillo ah oo ayaga iscunaan oo wax ay yihiin aan jirin. Laakiin maalintii Nabi Maxamed alla uu soo diray sala allahu alayh, Allah subxaana wa tacaala uu soo diray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo kelmadan dadkii nabiga iyo dadka la joogeen ay tabiqeen oo ay qabsadeen, ayagoo rucaat alghanam ahay, saadaat alumam bay isu bedeleen. Dadkii shalay rucaat alibilka ahaay oo xoolaha raaci jiray oo xoolo jirka ahay, markii ay tabiqeen kelmadaas iyo macnaheeda, markay tabiqeen, ummadihii dhan bay madax u noqdeen. Xaggee teknolojiya ma ay gaadheen? Maxay barteen? Nuclear miyay sameeyeen? Ma diyaaraday sameeyeen? Ma cilmi teknolojiyada maanta jirta miyay sameeyeen? Maya. Kunuu cibaad Allahi ikhwaanan bay socdeen, ku socdeen. Wixii uu Nabi Maxamed ka reebay bay ka reebtoomeen sala allahu calayhi wasalam. Midnimaa imaaday, taas oo dhaxashiisay sharqi iyo qarbi ummadihii dowladaha adduunka ugu weynaayeen inay taxtigooda imaadaan, saadatul umam ay noqdaan, cizi ay la imaadaan. Liannahu ukhuwadan, walaalnimadan iyo maxabadeeda waa nicma rabbaaniya oo qofka bini aadamka aasan khiyaar u lahayn inuu sameeyo ilaa gacanta Allah ay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi siduu Qur-aanka ku leeyahay dhegeysa, wuxuu leeyahay Allah: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. War nicmadaas Ilaahay arka, cadow bay isu eheedeen, adinkaa is cunayseen oo islaaynayseen. Nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaadaas walaalo ku noqoteen. Ukhuwadan islaamka waa nicmo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey way ummaddan. Ajarkeeda waan arki doonaaye. Marka nicmadaas walaalo ku noqoteen, marka horena waxaad joogteen god naara qarkiis baad taagneedeen, saa u kala tagsaneedeen iyo macno darrada aad qabteen iyo dulliga aad qabteen. Allahna waa idinka soo badbaaday subxaanahu wa tacaala. Allah nabigiisu ku manaysanayaa sala allahu calayhi wasalam arrintaas ayada midnimada uu muslimiinta siiyey, sidii Alle ugu cisiyey Nabi Maxamed oo islaamkan uu ugu cisiyey mu'miniinta, ayuu Alle ugu mana sheeganaya Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay Allah: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allah asagaa xoog ku yeelo ku xoogay nabiga Allow sala allahu calayhi wasalam, nasrigiisuu kugu ayiday, mu'miniintuu kugu xoogeeyey, quluubtooduu isu keenay, ukhuwa isjeceloo maxabo ay ka dhexaysuu ka dhigay. Rabbi wuxuu leeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad bixisid dhulka korkiisa wax yeella, haddaad bixin laheed oo xoolo ah, dahab dhulka muggiisa haddaad bixin laheed, waxa khayr oo adduunyada korkeeda le masaalixu dunya, mataacu dunya haddaad bixin laheed, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda isuma keenteen, walaakina Allaha allafa baynahum, iimaanka ayaa dadka quluubtooda isu keenay. Taasoo Alla nabigiisa ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan xadiidka u noqonna, nabiga wuxuu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam wax kasta oo ukhuwadaas dhimi kara, dadkan inay walaalo noqdaan wax u dhimi karuu Nabi Moxamed ka digaya calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku bilaabay xadiidka: iyaakum waadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Iyaakum waa usluubu taxdiir, digtiin weeye dadka loo digaayo oo la leeyahay war iska jira, waxaan idinkaga digayaa malaha walaalihiinna aas malaha u xumaysaan.
Qof muslima oo walaalkaa inaad malahaaga u xumaysa iska jir. Walaalkaa mala xumayayn ku gelin, waxaasuu qabaa iyo waxaasuu damacsan yahay iyo wuxuu samaynayo waxaasuu uula jeeday iyo mala xumada kugu jirta oo qalbigaaga gelaysa oo walaalkaa malahaas u xumaysa iska ilaali buu ku leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qof muslima malahaaga ha u xumaynin. Wixii la arka waa shay. Mala xumada dhib badan bay keenaysaa. Axibadii iyo dadkii saaxiibada ayoo isjeclaay bay balaayo ku kala abuuri, bal guryahay duminaysaa. Reerkii isu macaanaayo isjeclaayo u wanaagsanay ayaa ninkana wax xun buu suuraysanayaa, islaantana wax xun bay suuraysanaysaa, wax xun baa la kala malaynayaa, guryihii way dumayiin, balaaya abuurmaysa. Qof walba waxa way maaragtay malaxumada dhibkeeda ay leedahay. Iyaak, nabigana digtiin buu ka bixinaya sala allahu calayhi wasalam, iyaakum wadanna, war waxaan idinkaga digayaa malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid. War wax la sheega oo war ah waxa u been badan malaha. Ayadda qur-aankan alle waa ugu digaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldann ina bacda aldanni ithm. War dadka mu'miniinta ahow, ka dheeraada wax badan oo malaha, malaha in badan oo ka mid ah waa dembi. Qof wax sabab oo xumaan loogu maleeya ayan aalin meesha inaas wax xun u suuraysata xaalad khatar bay keenaysaay. Malaha iska ilaaliya xumaanta, xumaan badan buu keenayaa. Halkaasuu Nabi Maxamed ku bilaabay, liannahu walaalnimadii iyo isjeceelkaa waxuu dhimaysaa qofka walaalkaa inaad mala xun u malaysid. Haddii walaalkaa kilma aad ka aragtid ama uu wax xun sidaasoo kale ah, wax wanaagsan u malay, wax munaasab oo u cunama u malay. Waxaa la yidhahaa markii um almu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, markii ifkigii asxaabul ifkigii munaafiqiinta ay beenta ka sheegeen, ay ku been abuurteen wararka, dee dadka waa isla dhex marayeen. Nin reer Ansaar ah ayaa islaantiisii waxay ku tidhi, wararkaas in la sheegayo ma ogtahay? Wuxuu yidhi islaantiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi, heblooy, wanaag baan kuu malaynaya, adigu waxaad miyaad samayn lahayd xumaantaa? Mayay tidhi, wallaahi ma sameeyeen. Wuxuu yidhi, wallaahi Caaisha waa kaa khayr badan tahay, wallaahi waa kaa khayr badan tahay buu yidhi. Qofka mu'minka waa sidaas, mowqifaasuu taagan yahay. Malahaas xun baa qofka muslimka looga digayaa. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid, ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm. Waa qeybta koowaad. Qaybta labaad, nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu. Taxasus iyo tajasus waa laba kelimo oo isu dhow. Culammada luqada waxay leeyihiin tajasus haddii la yidhaha shartaa loo isticmaalaa badanaa. Jaasuuska, jaasuus sooma dhahna qofka fidnada ka shaqeeya oo dadka wararka ka qaado oo meelaha gaarsiiye, jaasuus weeye. Taxasusna waxay leeyihiin badanaa khayrka ayaa loo isticmaalaa asalka, siduu Nabiyullaahi Yuusuf wiilkiisa wiilashiisa uu leeyahay, yaa baniya idhabuu, muxuu leeyahy kadibna, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Yuusuf iyo wiilkiisii bal xaalkooda meeshuu ku dambeeyey iisoo raadiya. Khayr bay doonayeen, laakiin fidno uma doonayeen, laakiin asal ahaan waa un baaritaan wax la soo baara. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, war intaad isra raadisaan cawrada walaalihiina ha barbaarina. Walaalaha cawradooda dabagalay, ninkan hebel muxuu samaynaya isa soo dhihin, cawrada walaalaha ha baarin. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, inaka in tatabacta cawraati almuslimiin afsadtahum aw kidta tufsidhum, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. War haddaas muslimiinta ceebahooda inaad dabagashay isku daydid, muslimiinta waad fasaadinaysaa, dhibaad geysan, ama dhib inaad u geysataad sigaysaa, muslimiinta dhexdooda inaad fasaadisaad sigaysaa. Maxaa kugu wata muslimiinta inaad tatabucdid, cawradooda tatabucdid? Ha yeelan arrintaas, ceebihiina ha dabagelina, walaalnimaday wax dhimaysaa oo goynaysaa. Nin taabica oo jaliila wuxuu leeyahay, waxaan arkaa Cumar oo habeen walba Cumar yaa wey amiir almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh, khaliifat almuslimiin, waa maaragtay axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Waa ninkii maaragtay nabigu u lahay sala allahu calayh wasalam, shaydaanka jid isagoo ku socda ma arka ilaa shaydaanka jid kale u maraa. Wuxuu leeyahay Cumaraan markaa habeen kasta guri galaayo oo ka soo baxay. Xisir gurigaan ninkan gurigaan uu sii galayo oo ka soo baxay waa amiir almu'miniin. Maalinta dambe ayaa waxaan is iri buu yidhi, bal gurigaan waxa ka jira aad soo ogaata. Waan tagay buu yidhi. Haddaan gurigii tagaba waxaa joogta islaam waa yeeloo indhala. Waan weydiiyey buu yidhi xaaladeedii, wax dad inayn qabin ay sheegtay buu yidhi, wax wax u keenay iyo wax wax u qabta midna inayn jirin. Ninka gurigaan soo galo oo imaado oo saacaddaas mar kastaba imaado maxaas qabtaa yaan weydiiyey buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi, meeshaanuu cunto igu diyaariyaa, saxaradii iyo wixii maarata wasaqoo meesha yeelana waa iga qaadaa. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, takiladka ummak, hooyadaa ku weyday, ma Cumaraas ceebihiisa dabagelaysaa? Ma Cumar oo amiir almu'miniin oo waxaan samaynaa adigana ceebihiisa daba joogtaa oo dabagelaysaa? Islaam waa yeela oo indhala oo wax wax u qabanaayo jirin, saxaradeedii nin guriga habeenka galaya keligiis, dadna aanu diraynin ka qaadayo, cuntadeedana meesha ugu diyaarinayo, isagana amiir almu'miniin ah, ninkii ceebihiisa dabagalayana ka warran. Dadka muslimiinta ah oo ceebahooda dabagalaysid caynkaas inay yihiin oo badan, in badan oo ka mid ah sidaas ayay yihiin. Nabiga ilaahayna wuxuuna leeyahay sala allahu alayh wasalam, walaa taxasasuu, war ceebihiina raraacina, ha isdabagelina, isdabagalka iska daaya. Tajasus ha samaynino, ha isjaasuusinin oo walaalihiin khabarkooda fidna aad ula jeedaan kuwa kale ha gaarsiinin oo dadka muslimiinta ha isku dirina, fidna ha ka dhex abuurina. Isla xadiidka riwaayaadka qaar waxa weye walaa tanaafasuu. Tanaafuska waxa weeye mid la baneey baa jirta, waxa weeye waa kii khayr lagu tanaafusayo, lagu tartamayo. Ilaahay leeyahay walaa wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, tanaafus ila alkhayr, siduu nabiga xadiidkiisa uu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Ma jirta dadka waxay isku xastiyaan oon laba shay ahayn: qof Ilaahay xoolo siiyey oo jidka khayrka un ku daba joogo ku bixiya had iyo jeer, qof Ilaahay maaragtay cilmi siiyey oo dadka bara oo ku kala xukuma. Labadaas qof waxa ay samaynayeen waa loo tartamaa, waa lagu tanaafusaa buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa tanaafuska adduunyo looga tartama waa waxa ay ummaddeenna isku halaagtay oo muslimiinta maanta isku halaagayiin. Madaxtinimada reer walba inay la wareegaan ay rabaan, walaalahood dhiigoodana ay ku banaysanayeen, tanaafus fi dunya weye. Nabiga kaasuu reebayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay walaa tanaafasuu, war tartan adduunyayeyn idin halaagin, waxa weye maaragtay iska ilaaliyuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ukhuwadii ayay goynaysaa. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam isla xadiidka, walaa taxaasaduu, war ha isxastinina. Xasadka waa maxay? Nicmo Ilaahay walaalaha uu siiyey, qof walaalkaa uu siiyey ayaa iska xun tahay oo doonaysaa inay ka tagto amaba adiga qaadan lahayd. Subxaana Allah, nicmadaa walaalkaa Ilaahay siiyey in laga qaado haddaad doonaysid, shar oo dhanbu way kugu kulansantahay. Rabbi wuxuu leeyahy, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. War ma dadka ay ku xastinayeen Ilaahay fadligiisa wuxuu ku siiyey? Xaasidka waa xas la mid yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ka hor imaadsan. Nicmadan Ilaahay ninkaan asagaa siiyey, Ilaahay nicmaduu qofka siiyey ayaas maaragtay doonaysaa inay ka wareegto, xaalad khataraad ku sugan tahay. Nabigana wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, iyaakum walxasada faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxadab. Xasadka iska ilaaliya. Xasadka wuxuu cunayaa xasanaadkii aad samaynaysay, salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii aad samaysanaysay ayuu kaa cunayaa xasadka.
Sida qoryaha dabka uu cuno, dab qoryaha haddii la saaro muxuu ka reebi? Waxba ka reebi maayo. Xasadka adiga kugu jiro walaalaha aad xastinaysa ood khayrka ka xastinaysid oo inay khayr gaaraan aad doonayd, nicmadii Ilaahay sii inay ka tagta aad doonaysid, camalkaagii wanaagsan ood samaynaysi bay gubaysaa sida dabkaba qoryaha u guba. War iska jir uu leeyahay xasad daa umam weeye, waa ummadihii naga horreeyeen cudurkoodii musiibada meesha ay ka soo gashay xasad bay ahayd. Taasna walaalnimada way dhimaysaaye, war xasad iska ilaaliyuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ay shay xaasidka waxa weye waa shaqo munaafiq weeye xasadka. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Wax wanaag haddaas idinku arkaan oo idin taabtiyo khayr aad gaarteen hadday arkaan iyo guul iyo liibaan way xumaynaysaan, haddii wanaagkiina ay arkaanna way xumaynaysaa. Xasadka kaas weeye. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, wax wanaag hadday idinka arkaan oo idin taabato way xumayni. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, hadday xumaan arkaanna way ku farxayeen, dhib idinku dhacay, masiibo kugu dhacday, wuu ku farxi. Xasad shaqadiisa weye. War xasadka iska ilaaliyu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Walaalnimadii goynayaa, walaalkaa inaad jeclaatid bay aheede, inaad khayr la jeclaatid bay aheede. Waan arki doonaa tan ayada nabiga siduu nooga sheegay. Xasad ilaaliya, xagga iska dhiga. Walaa tanaajashuu, ha isfullisinuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam. Ila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaa dadkan walaalo ikhwo ah oo safan marsuus ah oo maaragtay maxaa la yidhahaa hal jismi oo kale ah, sida uu noo sheegay inay dadka noqdaanoo nin walba ninka kale walaalkiis wixii u dhowaynaayo jeclaysiinayona uu ka shaqeeya, wixii walaalkiis ka goynayona uu ka reebtoomo. Marka ha isfullisina. Fulliska macnihiisa waxaa weeye wax suuqaan yeelo dadka inay gataan doonayiin ayaad arkaysaa walaalka oo gadanaya, adiga inaad gadato ma doonaysid, lacagtii baad ku siyaadinaysaa. Waxaad ugu siyaadinaysaa laba arrimood mid ka mid ah: in ay kugu jirto kan ku dhib, raqiiskaasun ku qaadanin ku dhib, inuu asaga rabo waad ogsoon tahay, kaale gado kuguma jirto. Haddii uu 20 yidhaha 30 aad leedahay, hadduu 30 yidhaha 40 aad leedahay, wax dan oo iska leedahay iyo kaale gadana kuguma jirto. Ninkan dhibkiisa unbaad uga dan leedahay. Ama waxaa laga yaabaa midkan xoolaha wata oo alaabtan beecsharadan haysta ayaa doonaysaa inaad xoogaa lacag u kordhisa oo waxaas leedahay xoolo badan ha hela ninkan. Marka waxaa weeye waa kaalmayn laiskugu kaalmeeyey aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda baatil in lagu cuno laiskugu kaalmaynaayo wey. Ninkaasaas u barguraysa ood ninkan xoolihiisa cunsiinaysaa, si dulmina waa ku cunsiinaysaa, waxay keenaysaa cadaawo. Wixiis adin rabitaan u leedahay wixii qiimahoos u gaari kartid sheega, laakiin walaalkaa ku dhib ama ninkaas kale lacagta uu kordhi, waxaa weeye maaragta dhib bay keenaysaa. War iska jira fulliska aad isfullisaysaan oo suuqyada isku fullisaysaan ilaaliyuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Isaga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Carada oo lisu caroodo ayuha alikhwa khuduuradeeda ay leedahay. Walaalaha hadday isu caroodaan khatar bay keenaysaa. Wixii aan soo marnay baa keeni kara dhammaantood caro lisu caroodo. Xasadkaa keenaaya, malaha lisu xumeeyaa keenaysa, ceebaha dadka la tatabucaa keenaysa. Ha isu caroonina. Labada qof oo muslimkaa inay isu caroodaan ay kala go'aan waxaa weye maaragtay waan arki doonaa dhibka ku sugan. Nabigu wuxuu ka dabageeyey: walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, ha kala jeesanina, ha isgoynina. Labada qof hadday isu caraysan yihiin, salaantii iyo maxbadii ay iskala hor imaadi jireen baa dhammaanay, ziyaaradii ay isziyaaran jireen baa dhammaanay, kaalmadii ay isu kaalmayn jireen baa dhammaanay, isjeceelkii iyo maaragtay mawadadii baa dhammaanay, caro ilaahayna meesha ay ka dhalanay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkiisa: xalaal ma ahin laba qof oo muslim intay isu caroodaan carada ku kala tagaan 3 beri wax ka badan ay kala maqnaadaan. 3 beri nabiga waa ruqseeyey sala allahu alay wasalam.
Haddii dhib dhexdhaya labada walaalaha wax dhex maraan 3 beri, maxaa jira? Caro walaal waa la barisiya waxa la yidhaha, ma maqasha adiga? Qofka hadda aad buu u cadhaysan yahay, hadduu dega caqligiisa inuu soo noqdaa la arkaa. Laakiin in la kala go'o oo 3 beri ka badan la kala maqnaado oo duurka lagu kala jiro oo laysa salaamaynin, wax jira ma ahin. Bal nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, Isniin ma jirta ama Khamiis ma jirta ilaa addoomaha camalkooda wanaagsan waa la kor yeelaa, samadaa la aadinayaa. Qof kastoo muslim ah oon Ilaahay shirki u samaynin camal dembigiisa waa la dhaafayaa, ilaa labadii qof oy ayaga xumaan dhex taalla ma ahin. Labadii qof oy xumaan dhex taalla waxaa la leeyahay andiraa haadayni xataa yastalixaa, labadan qof suga ilaa ay ka heshiiyaan suguu leeyahay, yaa la leeyahay. Dembigooda lama dhaafayo ilaa ay ka heshiiyaan. Oo adiga Isniin kasta haddii camalkaaga inta samada la aadiyey muslimiinta loo dhaafa lagu dhaafo wey. Haddii Khamiis kasta muslimiinta camalkooda samada loo kor yeelo oo dambiga dadka loo dhaafo lagu dhaafo wey. Guushaas fadhidid waa maxay? Isku fadhidid waa maxay? Hebelan waxu dhimaana waad leedahay, shar baad la doonaysaa walaalka, sharti adiga ay kugu soo noqday, camalkaaga inaan la aqbalin sharta ka weyn waa maxay? Wax ka weyn ma jirta, waa baleeya. Nabiga sidaa darteed baa wuxuu leeyahy ha isu caruunina oo ha isu daba jeedinina, ha kala go'ina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, war qaarkiin yaayan gadanin qaarka kala beecooda, yaayan ka dul gadanin. Walaalkaa waxaas gatay oo inaan la kala qabdoonin laga yaabo oo weli beeci uu taagan yahay, inaad ka dul gadata adiga oo maaragtay ka boobaya, sharciga waa kaa reebaya, waa xumaan gelinaysa walaala. Walaalaha waa inay is ixtiraamaan. Gabar haddaad doonto walaalkaa gabar had doonta aad maqasha, intaas ka dul imaada lacag ka badan bixisa, meesha soo geshid, asaga ku dirtid, gabadhii doonata, nabiga waa kaa reebaya sala Allahu calayhi wasalam. Alaabo walaalkaa uu gatay os beec kula heshiiyey, walow aan weli la kala qabdoonin oo la kala qaadanin, inaas asiga ka dul gadatid nabiga waa kaa reebaya. Maxaa jira? Xuquuq muslimiin ay leeyihiin baad isku xadgudbaysaa. Intaan oo arrin oo digtiina markuu nabiga bixi sala Allahu calayhi wasalam oos reebay intaan oo sabab ah oo keeni karta walaalaha inay kala go'aan oo walaalnimo la weeyey isjecelki, ayaa wuxuu leeyahy nabigeena calayhi waalihi asalaatu wassalaam, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoomaha Ilaahayo walaalo noqdo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah walaalkiis wey. Islaamnimadaasaa walaalo ka dhigtay. Almuslimu akhulmuslim. Muslim ma yahay? Walaalkaa weye. Maxaa jira? Asalkiina mid unbuu ahay, waxa idinkala goynaya waa diinta oo lagu kala taga. Haddii marba diinta mid lagu yaho muslim uu yahay, walaalkaa weye. Siduu Ilaahay bu Qur-aanku ugu leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga unbaa walaala, ayaga unbaa walaala. Macnaha waxa weeye, yacni dadka kale oo nasabka ay iskugu imaadaan walaalo dhaba ma tihin. Haddii iimaanba jirin oo adigana mu'min aad tahay, asagana qof leexsan uu yahay, walaalo dhaba ma tihin. Rabbi Qur-aanka ayadda kale wuxuu ku leeyahay, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma dhacaysa mana helaysid, nabiga Allah calayhi salaatu wassalaam, dad Ilaahay rumaysan, yowm alaakhira rumaysan, inay jeclaadaan oo mawaddo iyo kaljeceel u hayaan dad Ilaahay jidkiisa ka leexsan, rasuulka Ilaahay jidkiisa ka leexsan, inay kalgaceel iyo maaragtay kaalmo la yeeshaan ma kama sugaysa. Walow kaanuu aabaa'ahum, xataa aabayaalka dhalay ha ahaadeena, aw abnaa'ahum, wiilishay dhaleen ha ahaadeena, aw ikhwaanahum, walaalihii la dhasheenba ha ahaadeena, aw cashiiratahum, qaraabadiiba ha ahaadeena. Qof jidka Ilaahay ka leexsan kaljeceel iyo walaalnimo iyo maaragtay tacaawun inaad la yeelata mu'minka lagama sugaayo. Sir yaroo meeshaan ku jirta, ayuha alikhwa, waxa weeye wax cajiiba. Luqada Carabiga, asalka luqada, ikhwaha oo nasabka oo isla dhasheen, dadka isla dhashay, akh yacni waa qofka saaxibka oo isjeceshihiin, akh Carabta way dhihi jireen. Qofka maaragtay kula dhashay oo kula nasabka aan akh way dhihi jireen. Laakiin markii la jamcinayo kuwa ikhwaha oo kuwa kula dhasheen ikhwa ayay dhihi jireen. Maaragtay akh, haddii akh nasab yahay oo nasabka kaala dhashay, Ikhwa ayay ku jamcin jireen. Haddii akh saaxiibnimo oo sadiiqaagi uu yahayna, ikhwaan bay ku jamcin jireen. Annagoo ikhwaanka waa dhahnaa soomaa, dadka dariiqadii iyo dadkii un arrimaha saasoo kale diineed ka midaysan ikhwaan baan dhahnaa. Ikhwaan bay ku jamcin jireen. Kuwa nasabkana ikhwa ayaa la dhihi jiray. Laakiin Qur'aanka haddaad fiirisid, mu'miniintii ayuu ka dhigay dad isla dhasheen. Markaasaa wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Walaalaha xaqiiqada wixii lagu jamcin jiray dadka isla dhashay, mu'miniinta jamacoodii uu ku jamciyey akhi oo akhi nasabka macnaha islaamnimada ayuu ku jamciyey ikhwa. Laakiin kuwan kale walow kaanuu aabaa'ahum oo abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw ikhwatahum, ma dhihin ma arkaysa, aw ikhwaanahum. Wixii maaragtay saaxiibanimadii iyo waxaas lagu magacaabi jiray waxaas ka dhigay kuwa isla dhasheen, maadaama ay jirin jecel iimaan aasan jirin. Marka Ilaahay wuxuu leeyay inama almu'minuuna ikhwa. Kelmada dabcan ayadaas alla markuu leeyahay waxaa ka horeysay dadka mu'miniinta oy wax dhex mareen kooxyo mu'miniina hadday wax dhex maraan in la heshiisiiye. Haddii gardarro jirtay qaarkood gardarro iyo dulmi samaynayeen, kuwa gardarrada wada in la reebo. Bal haddii ay reebtoomi waayaan in gacan loola taga maahini, muslimiinta intooda kale waajib inay ku tahay inay hub qaataan oo la dagaalamaan dadkaas iyaga ah, xataa walow haba la laayo, ilaa ay diinta Ilaahay ugu soo noqdaan. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Hadday soo noqdaan shalay gardarnaayeen lama dhahaaye. Fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Sidaasuu leeyahy Rabbi. Hadday soo noqdaan cadaalad baa lagu dhex samaynaya, walaalaha lagu heshiisiinaya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda wax ku sameeya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta ayaga unbaa ikhwa ah, ayaga unbaa walaalo xaqiiqa ah. Faaslixuu bayna, haddaba walaalihiina dhexdooda hagaajiya. Marka nabigeena wuxuu leeyahy sal alla alay slam addoommaha Ilaahayo walaalo noqdo, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Addoommaha Ilaahay walaalo noqdo. Walaal almuslimu akhulmuslim. Walaalnimada arrimo laba qof oo walaalo ayay ku kala tegaynin buu nabiga sheegaya markuu ka dabageynaya calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu leeyahay laa yadlimuhu, ma dulmiyo qof mu'mina qof kaloo mu'mina inuu dulmiyo wax jira maayo. Yacni yaasan dulminin, arrinta waa ka weynta, xataa yaasan dulminin way ka weyn tahay. Mu'min walaalkiis mu'mina ma dulminaayo, ma dulminayo. Dulmiga waa khatiir ikhwaani. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Aniga ayaa naftayda dulmiga ka xarimay, adinkana waan idinka xarimay dhexdiina, ha isdulminin uu leeyahay Alla subxaana wa tacala xadiid alqudsi. Marka ma dulmiyo qof mu'mina walaalkiis mu'mina ma dulmiyo. Iyaakum waaldulma faina aldulma dulumaatun yowma alqiyaama. Mugdiyaal fara badan buu keenayaa biri qiyaama. Marka qof mu'mina qof mu'mina ma dulminayo, asaga dulmi uma geysanayo. Laba, walaa yakduluhu ama yakdiluhu, yacni ma hoojiya. Ma hoojiya waa maxay? Garabkiisa kama baxa, inaas u gargaara kama tagaya. Macnaa waxa weeye walaalkiisoos dhib ku dhacaaya haddaas arko dhibaataysan, ama dad ay dulmayiin, ama dhibaato oo rabbaani ay ku dhacday, xaalad in garab la siiyo u baahan, haddii aas arka garabkiisa kama baxo, gargaarkiisa kama tegayo. Haddii walaalkaa hortaada lagu dulminayo waa inaad u gargaartid. Haddii dhibaato ku dhacdo waa inaad u gargaartid. Garabkiisa kama baxayo qof muslima qof kaloo walaalkiis muslima garabkiisa kama baxayo. Waa tan ay laayihiin muslimiinta maanta. Isuma gargaarkooda inay isu gargaaraan waa wax aada uga yaraaday. Hortooda wax waloo lagu samaynaa waa in laga gurmada. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Kelmada waxay ahayd kelmo Carabta ay ku hadli jireen jaahiligii asalkii. Way yaabeen asxaabta markii la yidhi ay maqleen nabiga ka maqleen sal alla alay waslam unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddiise wax dulminaayo iyo haddii la dulminaayaba.
Way yaabeen asxaabu rasuuli llahi sal allau alay wasalam, waxay yidheen: "Rasuulka Allow, walaalkay haddii la dulmayo waan u gargaaraya oo dulmigaanba ka qabanaya ay dulminayeen, sidee baan ugu gargaaraya haddii asaga daalime?" Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: "Taxjizuhu can adulmi, waxaad ka reebaysaa dulmiga aad samaynaya, taasaa gargaar u ah." Ilan dulmigan adulmu dulumaatun yowma alqiyaama wey, birri baas godku dhacaya, khatar buu gelayaa. Walaalkaa dulmiga aas ku jiro ka qaba, taasaas ugu gargaartay walaalkaa. Haddaad dulmiga garab ku siisa, dhib unbaad u geysatay, khadlaan baad ku samaysay walaalkaa garabkiisaas ka baxday. Laakiin jaahiliyada mandiqeeda waa khilaafsan yahay mandiqa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii jaahiliga ay ku hadlaayeen buu maarata islaamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakdulu, wuxuu kusii daray nabiga sal alla alay slam, walaa yaxqiruhu, ma xaqir. Qof muslim inuu qof muslima xaqira wax dhacaya maaha. Inaas liidan yahay oos kaa liidan yahay inaad u aragtid. Siduu Ilaahay Qur-aanku ugu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan." Rabbi wuxuu leeyahay: yaayan ku jeesjeesin rag rag kale, yaayan ku jeesjeesin. Jeesjeeska had iyo jeer qofka markaas qofkan kale xaqiraaya oo liidaaya waa isla weynin asaga ku jira iyo kibir. Qofka mutakabirka oo kibirsan oo kibirka ku jirana Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala, inahu laa yuxibu almustakbiriin. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Qof walaalkiis qofkan markuu liidaayo oo isxaqiraaya, isla weynin asaga ku jiro iyo sharaf uu isu arkaaya ayuu walaalkiis u xaqiraya iyo kibir asaga ku jiro, taasna naar iyo khasaaray gaarsiinaysaa qofka. Maxaa jira? Qofka waxaa dhici karta inaas xoogaa qurax darra aska arko, asagana Ilaahay suuradtii inuu ku xaqiraya dhici karta. Waxaa dhici karta xoolo inuu asaga leeyahay, kana miskiin uu yahay, uu u xaqirayaa dhici karta. Waxaa dhici karaysa xoogaha asaga inuu nin aftahanyo oo ninkaana hadli karaynin inaas maarata u xaqiraya ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa inuu u xaqiraya: war xoogaha adiga diintaad garanaysaa, kan waaba jaahil. Jaahil haddaas yahay, waa muslime, wax sheegaad leedahay, lakin inaad xaqirta ma lihi. Waxaa dhici karaysa xoogaha maaragtay asaga masmuucu lkalima, nin kelmadiisa la maqlaayo inuu yahay, ninkaana maaragtay nin qadarinayaba aansan jirin. War sooma dhici karaysa? Ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Qof siigaysan, miskiin ah, iridaha marka inaad soo gasho laga xiranayo, soo gala laga xiranayo, haddaas dhaartana Ilaahay u baarinimo fali lahay. Iimaanba hadduu jira, inaas xaqirta walaalkaa wax ku furan maa, jidku furan maaha. Maxaa jira? Nabiga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. War quruxdiinni Ilaahay ma fiirinayo. Haddaad dhar quraxsan qabtid, haddaad suuro quraxsan leedahay, haddaad jismi weyn leedahay, Alla ma fiirinayo. Walaa ilaa ajsaadikum, riwaayadka qaar waxaa walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinna Ilaahay ma fiirinayo, jasadkaaga Ilaahay ma fiirinayo iyo jidhkaaga weyn. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin wuxuu Alla fiirinayaa quluubtiinna iyo camalkiina. Camalka ma toosan yahay? Ilaahay wejigiisana ma loola jeedaa? Intaas way qofka iimaan hadduu leeyahay lama xaqiri kara. Nabigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxa ugu filan walaalkiis muslima inuu xaqira ayaa shar ugu filan. Qof muslima midab ku xaqirtiyaa iyo suurad ku xaqirtiyaa iyo kelima la'aan ku xaqirtiyaa iyo jaahilnimo ku xaqirtiyaa iyo waxaas ku xaqirtaba ku xaqirtida, qof muslima inaas liidanaan oo aragtidoos xaqirtidoos macno u yeelaynin, dembiba taasaa kugu filan. Haddaas wax kale oo dambi samaynin, qofkan muslimka mu'minka ixtiraam qiimo u yeel. Intii kuma daayin nabiga sala allahu alayh wasalam ukhuwadii buu ilaalinaya. Kunuu cibaad Allahi ikhwaanan ayaa la ilaalinaya. Wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wasalaam: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta oo muslima qofka kaleoo muslimka waxaa xaaraan ka ah dhiiggiisa xaaraan ka ah.
Inuu daadiya ama daadintiisa sabab u noqdo. Xoolihiisa ayaa xaaraan ka ah inuu ka qaata ama in laga qaato uu sabab u noqdo. Cirdigiisaa xaaraan ka ah inuu xumaan ka sheega. Cirdiga xaqiiqatan af Soomaali ahaan si aan ugu cabira ma garanayo, wadaadada qaar sharaf ay iskaga fasiraan, laakiin sida dhabta waxa weeye wixii haddii qofka wax laga sheega uu qofka dhibsanayo cirdi waaye. Qofka meeshii haddii wax lagaa sheega aad dhibsanaysid ayaa cirdigaaga. Marka qofka cirdigiisa inaad wax ka sheegtid macnaa xan oo kale way, inaad xamatid, xumaan ka sheegtid, wax xumaan u tiirisid. Xanta waad garanaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam, bal ayadda qur'aanka meeshuu Ilaahay gaarsiiyey, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Aadaabta mu'miniinta ka dhaxaysay ayuu maaragtay Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalamna baraya. Wuxuu leeyahay walaala ahaada. Muslimiinta xuquuq bay isku leeyihiin. Qofkan mujarad muslim inuu yahay xuquuq badan buu kugu yeeshay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah sidii nabigana baray sala allahu alayhi wasalam, haddaad jidka kula kulantid inaad salaantid, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaquu walaalkaa kugu leeyahay weye. Waxaa khayr badan ninkii salaanta bilaabo. Waa waajib kan kalena inuu radiyo. Haddaad jiradid walaalkaa inaad soo booqatid buu kugu leeyahay, waa xaq walaalkaa uu kugu leeyahay. Haddaad dhinta walaalkaa duugtiisa inaad ka qayb gashid buu kugu leeyahay, janaasadiisa aad ka soo qayb gashid, buuro ajara baa lagala soo noqdaa, waana xaquu walaalkaa kugu leeyahay. Haddaad nasiixo ku weydiista walaalkaa wuxuu kugu leeyahay inaad u nasiixaysid. Waa la iskhiyaanaa maanta. Qofka markuu ku weydiiyo walaalow ila tali waxaana haystay, sidii dhabteedu lilaahi aad kulama talinaaye, amuu kaala faa'iidaystaa fursadan buu isleeyahay, wax kaluu tusinayaa. Khiyaanahaas walaalkaa khiyaantay weye. Ballan baas nabiga kaga qaaday muslimiinta sala allahu calayhi wasalam qof kastoo muslimi in loo nasiixay. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu waxa weeye, baayacnaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim. Baycaan ku galnay, ballan baan kula galnay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inaan salaada toosina, sakadana bixina, qof kastoo muslim ahna inaan u nasiixayna. Addiinu nasiixa, diintan waa nasiixa. Marka waa inaad u nasiixaysa. Sidaanuu nabigana leeyahay sala allahu calayhi wasalam, sidaan ayay diinteenna na baraysaa. Nabiga Allah subxaana wa tacaala markuu asxaabta rasuulka la joogeen tilmaamaya wuxuu leeyahay, Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ayadda hore dabcan waa mubtada iyo khabar. Muxamadun rasuulu llah, Muxamed waa rasuul Ilaahay, Ilaahay waa qiraaya, wakafaa billaahi shahiida. Kadibna wuxuu yidhi asxaabtii waa la ammaanaya, wuxuu leeyahay waladiina macahu, dadka la jiraan oo asxaabtiisa ahna. Arrintan waxa waye waa duruus iyo qudway annaga noo tahay aan ku dayanayno asxaabu rasuulillah. Ashidaa'u cala alkufaar, waa dad gaalada ku ad adag, gaalada ayay ku ad adag yihiin, uma jilacsana. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglub calayhim, ku adkaw hadalka, ku adkay. Maaha gaalka inaad isu jilcisid, maaha gaalka inaad kelima oo qalbigiisa farax gelinaysa aad kula hadasho. Waa inaas mowqif adag ka taagantaho hadalladaada ku ad adag yihiin. Man yartada minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Dadka Ilaahay jecel, Ilaahayna aad jecel yahay, sidii tilmaantooda waa maxay? Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Waa dad mu'miniinta u jilacsan. Qofka mu'minka hadal wanaagsan maahin, hadal xun aasan ka maqlaynin, kaalmo iyo garab ma ahina wax xumaanaan u geysanaynin, laakiin gaalada ku ad adag. Ashidaa'u cala alkufaar, dhexdoodana mu'miniinta dhexdoodana ruxamaa'u baynahum, dad isu naxariis badan weeye. Raxiimin ruxamaa, waa dad ayaga dhexdooda isu naxariis badan, mu'miniinta u jilacsan. Waqfil janaaxaka liman ittabacaka Min almu'miniin, dadkaas mu'miniinta loo jilacsanaado, walaalaha janaax wanaagsan loo sameey, hadal wanaagsan oo qalbigiisa farax gelinaysa, inaas wax ku tartamo walaalkaa inaasan wax ka goynaynin, xirdigiisa inaasan wax ka sheegaynin. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mubaarak, muxadisiintuu ka mid ahay khayrka badnaay, khasla min khisaali alkhayra. Culammada islaamka asxaabtiisa way fadhiisteen baa la yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak talaamiiddiisi waxay yidheen wax khayr oo Cabdullahi ibnu Mubaarak samaynaynin ma garanaysaan? Markaasay garan waayeen. Nin waxaas ahay Ilaahayna xoolo siiyey, cilmina siiyey, sanad waa jihaadi jiray, jihaad buu bixi jiray, sanadna waa xajin jiray, khayraadkiisa wax la tirin kara ma ahin. Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa waxaas arkay majliskiisa dhexdiisa nin qof kaloo muslima oo asagaba garanaya wax ka sheegayo xamanaya. Marka wuxuu yidhi kaali buu yidhi oo u imaaday, wuxuu yidhi adiga duulimaadyadii Ruum loo duulayo weli ma ka qayb gashay buu yidhi, oo ma duushay? Qoladaas reer Yurubaa loo jeedaayo. Ma yiri Ruum uma duulin. Wuxuu yidhi Faris ma u duushay? Qoladaas Faris oo wathaniyiinta duulimaadyada u duulaysa oo jihaadka fii sabiilillah u baxday ma ka qayb gashay oo ma u duushay? Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi subxaana Allah, ma Faris iyo Ruumaa kaa nabadgeli, walaalkaa kaa nabadgelin layahay buu yidhi. Walaalkaa mu'mina ayaas cirdigiisa aas dildillaacinaysaa, meeshaad ku dildillaacinaysaa, Faris iyo Ruumna way kaa nabadgelayn. War walaalkaa badbaadi, haddaas waxba u taraynin, waxba wax dhib ha u geysanin walaalkaa. Akhuwa islaamiya. Midnimada ikhwaani, Qur'aanka wuxuu noo sheegayaa walaalnimada, doodda iyo carada iyo khilaafka muslimiinta dhexdooda ah inay quwaddooda iyo haybadooda iyo jiritaankooda baabi'ini. Si gaar aan arrintaas Ilaahay wuxuu uga hadlayay goobihii gaalada lagula dagaalamayay. Ayadda Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay, dhegaysta: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Afar arrimood oo nasriga ku imaanaya gaalada marka lala dagaalamayo loogu guulaysanayo ayuu Alla meeshaan ku sheegay. Arrin jab aas ku sugan yahayna meeshaan ku sheegay. Afarta arrimoodoo lagu guulaysanayo waxaa weeye thabaat iyo sabr. Safka dagaalka markaad tagtaa, qofka muslimka xaaraan ay ka tahay inaad cararo, dagaalka ka cararo si kastoo jirta. Gaalada hadday labalaab naga badan yihiin, saasoo kale culammada yidhahaan, laakiin ayadda haddaad diraasaysid oo ayadda arrintaas ka hadlaysa had diraasaysid, waa duulaanka la duulayo waajibnimadiisa maahine. Gaala safkeeda oo muslimiinta iska hor imaadsan yihiin in la cararo meel ay ku bannaanta ma jirto abadan, bal muubiqaadka dunuubta muhlikaadka oo ummadda halaagaysa oo kabaa'irta khatarta ugu daran bay ka mid tahay. Waa nusuusta Qur-aanka. Awalan sugnaada horta, ha cararina. Laba, wadkuru allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahayna xusa oo dikriga Ilaahayna habaad buu ku siinayaa. Meeshaasoo kale markaa taaganta inaa Ilaahay xusta oo dikriga Ilaahay badisa, waxaa waye habaad buu kugu siinayaa. Ee sugnaada, dikriga Ilaahayna la imaada. Waa guul labaad, waxyaaba sababka labaad lagu guulaysanayo weye. Arrinta saddexaad oo lagu guulaysanayo waxaa weeye wa atiicu allaha warasuulahu. Wax mukhaalafo sharciga iska ilaaliya. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Mukhaalafada sharciga ah oo macsiyadood gelaysid ayaa ku jibinaysa oo cadowgaaga kaaga daran. Iska ilaali, maadaama goob dagaal aad joogto, maadaama gaalada aad la dagaalamaysid, gaal baa la dagaalamaa intaa tiraa Ilaahay ku caasisid, ilaali xuduudda Ilaahay, ilaali goobta haddaad joogtid, dagaalka haddaad ku jirtid, gaala haddaad la dagaalamaysid, ilaali inaad Ilaahay ku caasisid, iska ilaali, caasinimadaasaa ku jibini. Fa adiicu allaha warasuulah. Arrinta kale oo Ilaahay faray waxaa weeye midnimuu farayaa. Walaa tanaasacuu, ha doodina, khilaaf ha samaynina dhexdiinna, khilaaf ayan dhicin, khilaaf yaasan dhicin dhexdiinna, madaxdiinna adiica. Maalintii Uxud oo rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam cadowgiisa uu la dagaalamayo kusoo duuleen, Rabbi wuxuu leeyahay oo asxaabu rasuulillaahi xoogaa qisadii dee waad dheereeda waadna garanaysaan, Jabal Rumaad dadkii 50-ka ahaa iyo difaaca dambe uu nabigu u dhigay sal alla alay wasalam, gaalada in la jibay markay arkeen ay meeshii ka soo tageen. Daardaaranka nabigana ay ahayd calayhi asalaatu wasalaam, Haddii nala jibiyey haddaan wax jibinaba inay meeshan ka soo tegin. 40 ka mida meesha markay ka tageen, calaa itxaal waa kii gaaladii gadaal ka soo galeen, la jibiyey, dhib ka dhacay meesha. Rabbi wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ana hada. Ayadda taas uma jeeda, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Yani waxaa weeye dhibka oo dhan xagga iska imaaday markaas idinka fashilanteen ood rasuulka Ilaahay amarkiisa ku caasiseen ood iskhilaafteen ayaa jabka idin imaaday buu leeyahay. Si kaloo jabka ku imaaday male. Yacni duruus bay ahayd ay ka qaataan asxaabu Rasuulillaah, yacni cibro u noqoto duulimaadyadii dambe iyo futuuxaadka dambe ay samaynaayeen sidii ku guulaysan lahaayeen. Bal jamiica almu'arikhiin gaali Islaam waxay isku waafaqsan yihiin bay leeyihiin culammada Islaamka, maalinta Uxud asxaabu Rasuulillaahi haddii gaalada ay jibin lahaayeen oo dhibka ku dhacay ayagaasan ku dhaceen, khibrada iyo faa'iidada ay faa'iidaysteen iyo guusha ay gaareen inaan gaareen. Duruusta ugu muhiimsaneed oo gaalo lala dagaalama maalinta Uxud fashilkeedii baa laga qaatay oo suurat Ali Cimraan qaybteeda dambe o dhan soo degtay oo duruus lagu siinayo dadka. Wax khilaafa dadka dhexdiisa inaydan ka imaadin, lees adiica safka mid ahaado, midnimada safka la ilaaliyo. Afartan xugun oo muhiimka markuu Ilaahay ku sheegay guusha, tabaad iyo dikri Ilaahay iyo cisyaan layska ilaaliya oo Ilaahay lagu caasiya, iyo cisyaan ayaga dhexdooda oo midnimada wax u dhimayo oo la ilaaliya, wuxuu Ilaahay ka dabageeyey fatafshaluu. Haddaas caasisaan oos idinka dood dhexdiina samaysaan oos iskhilaaftaan oo walaalnimada aas yani dood isku buuqdaan, ismaqli weydaan, fashal baa dhacaya iyo jab, kala tag baa dhacaya. Quwaddiini fatafshaluu watadhaba riixukum, quwaddiini baa tegaysa, haybadiinni baa tegaysa, quwaddii aas laheedeen baa tegaysa. Waa tan maanta muslimiinta haysata markay iskhilaafeen, walaalnimadoodii baaba'day, qadarin waayeen, safkoodii aas midoobi weyey, waxaa waye maaragtay dahabat riixuhum, haybadii ay lahaayeen iyo quwaddoodii iyo jiritaankoodii waa tagay. Sidee baan ku soo celinaa? Waa inaan kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa inaan noqonno oon baabkaas isaga aan ku soo noqonno. Ikhwaani, asxaabu Rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha uu ka bixinayay hadayta waxaan soo marnay ruxamaau baynahum, dhexdooda ay isu naxariistaan. Ayaddaas kilax ma ayado badan buu ku tilmaamaya sida ay ahaayeen qoladii reer Ansaar oo Madiine joogeen. Ayuu Ilaahay ammaanaya. Wuxuu leeyahay: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Maxalu shaahidkaan ujeeda halkan weye, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda ay ka doorayeen oy walaalahood u doorayeen walow dhibba ha qabeene. Nin baa imaaday, nin safar ku imaaday oo dhibaataysan buu ahay, muslimna ah. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam guryihiisuu dad u diray, wax lagu martiqaaday waa laga soo wayey. Ninka ayaa martiqaadayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa yidhi anaa martiqaadaaya. Islaantiisii buu u imaaday, marti rasuulka Ilaahay xaggiisa nooga imaaday baan wadaa, marka maxaa noo yeela? Wallahi cashiiroon ilmaha ugu talagalay unbay tahay lay tiri, wax kale ma jiraan. Wuxuu yidhi si aad yeeshid ilmaha sasabo hurudsii, martida kadibna cuntada wixii yeelo ilmaha ugu talagashay noo soo dhig, annagana inaan wax cunayna tusi, nalkaan dabkaan daminaya faynuusti, inaan wax cunayna tusi, ninkaan martidana usoo rid wixii yaroo ilmaheennaas ugu talagashay iyo annaga cashadeenna ah, ninkaan martida rasuulka Ilaahay aan karamayna cawada. Ilmihii waa gaajaysiyiin, waa la seexay, waa la hurudsiiyey. Islaantii iyo asagina sidaasaa raalli lagu wada noqday. Waa iimaan meesha ugu dambaysay. Subaxdii markaas soo tagay, arrintan yaa ogsoon oon Ilaahay ahayn? Ilmihiisi inuu xali gaajo ka horraysiy Ilaahay baa ogsoon. Islaantiisii asaga inay gaajo ku saaxdeen Ilaahay baa ogsoon. Qadarin as qadarinaya ninkaas muslimka walaalkooda martida ah, haddana martida rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Ayad qur'aanaa soo degay. Nabigu wuxuu leeyay, ayaddaanaa soo degtay. Wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam, Ilaahay waa la yaabay xalay Adiga iyo reerkaaga waxaad samayseen Ilaahay waa la yaabay. Aydan baa la aqriyey, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ayagoo u dhibaataysan ayay ka doorayeen oo naftooda ka doorayeen. Waxaa aad ula yaabay birdhow sanad hore ayaa magaalada Jadda, Sacuudi Carabiya, yaa waxaa dhacday, waa tii mar daadadka faraha badnaay ay dadka la tageen. Dad badan baa daadka la tagay. Wiil xoogaha dabaashana yaqaana, dhaladkiisa in waa Bakistan la yidhi iyo waa Hindi in la yidhi ma aqaani, oo nin dhalinyaro ah ayaa dad ay biyaha qaadayeen baa qabanayay. 19 ruux nimankii meeshay joogeen baa waxay ii sheegeen 19 ruux buu badbaadiyey. Marka dambena asay biyihii la tageen. Dadkii aad soo qabanayay oos badbaadinayay asaga bay biyihii la tageen oo ku dhintay. Qofka muslimka ah waa qof muslimiintaas inay khayr gaaraan darteed oos Ilaahay ka raalli noqdo wax walba u samaynayo, naftiisa ugu doorayo. Ikhwaanii, mawduuca waa guda ballaadhanya. Axaadiista oo nabigeena arrintaas nooga hadlayna sala allahu alayh wasalam waa fara badan tahay. Isjeceelka walaalnimaduna wax qiimo badan weeye. Nabigeena xadiidkiisa wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbugdu fi llah. Iimaanka nudadkiisa midka uga adagoo ugu sugnaashada badan. Cura waa jamcu curwa. Curwada waxaa la yidhahaa dadkeenna annaga Soomaaliya haddaan nahay reer baadiya un baan u badnaynay, xerkaha la soodaa oo la sameeyaa, soo mahay? Xerkaha la samaynaya dhowr qaybood baa laba nud baa maarata inta la sooxo, gabdhaha intay hagaajiyaan oy isku gacantooda ku maleegaan ayay maarata isku soo haayeen. Kiiba marka waa nud, kan kalena waa nud. Curwada waa kaas qayb ka mida weye. Wuxuu leeyahy nabiga sala allahu alayh wasalam iimaanka xerkuu leeyahay, xerkihiisa midka uga adagoo la qabsada maxaa weeye? Alxubu fi ilahay dartiisa waxaa weye Ilahay dartiisa wax loo xiriiriya, almuwaalaatu fi llah walmucaadaat, Ilahay dartiisa wax loola colaytama. Ninkan inuu Ilaahay ku xadgudbayay shariicadiisa darteed u nacdid, ula carood, u goysid, inaas Ilaahay shareecadiisa u gargaarayo, diintiisa u gargaarayo u xiriirisid, inaad u jeclaatid inuu Ilaahay ka raal jidkiisa haayo, inaad u jeclaatid, inaad u nacdid Ilaahay jidkiisa inuu ka leexsan yahay darteed inaad u nacdid. Awthaqu cura aliimaan, iimaanka xirkihiisa kan ugu kalsoonida badan oo ugu sugnaashada badan waxaa weeye almuwaalaatu fi llah, Ilaahay dartiis oo cid loo xidhiiriya, waalmucaadaatu fi llah, Ilaahay dartiis oo loola collaytama, waalxubu fi llaahi waalbugdu fi Ilahay dartiis oo qofka loo jeclaada, Ilahay dartiis oo loo naco. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyay calayhi الsalaatu wassalaam: halaatun man kuna fiihi, xadiid muttafaqood garanaysaan weeye, xadiid Anas, halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex walxood ninkii qalbigiisu ku jiraan, ninkii xaalad ay ku sugan yihiin, dhadhanka macaanka iimaanka macaankiisu helaa. Iimaanka macaan buu leeyahay, ayuha alikhwa. Xalaawo qofka qalbigiisa uu ka dareemayuu leeyahay, idmi'naan buu leeyahay. Iimaanka xalaawadiisuu qalbigiisa ka helaa. Saddex walxood ninkii ku sugan yihiin maxaa weeye? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofka waa inuu ahaada Allah iyo rasuulkiisa nin looga jecel badan yahay wax walba oo Alle iyo rasuulkiisa ka soo heray. Qofka Ilaahay baan jeclahay buu ku leeyahay, waana ku caasinaya. Waa arrin adag weeye. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Qofka Ilaahay baan jeclahay le waa inuu adiica Ilaahay, rasuulkiisaan jeclahay waa inaas rasuulka Ilaahay adiica sala allahu alayhi wasalam. Laa yakunu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin.
Axadkiina mu'min maba noqonaya ilaa aas noqdo qof aniga aan ka jeclahay wax walba, walad iyo waalid iyo dadka oo dhan inaan ilaa aas iga jeclaado, calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba uu ka jeclaado. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waxaan malaynaa waad garanaysaan taariikhdii ninkii saxaabiga ree Ansaar oo arooska ahaa. Qofka labada qof oo zawjeynka ah oo wanaagsan way isjecel yihiin, xaaladooda isu sii jecel yihiinna waa markay arooska yihiin. Nin aroosiyo reer Ansaar ah oo gurigiisa ku jiro arooskii xalay aroosay ayaa maaragtay qayla waa la naadinaya, maaragtay jawaad jihaad baa loo dhawaaqay. Qaylada markaas maqlay, warankiisu seeftiisuu la boodiyey, waa orday. Waxay tidhi saxaaso xabiib anal xabiib sidaas oo kale intee u socotaa? Allahu warasuuluhu axabu buu yidhi, maaragtay Ilaahay rasuulkiisa yaa ii jecel badan buu yidhi, agtayda jeceylkoodu ku badan yahay. Waa orday, dagaalkii wuu galay, dagaalkaa lagu dilay. Yani qadar yani yuu jecel yahay an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Tan koowaad weeye. Arrinta labaad wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaada, laakiin jeceylka uu qofka jecel yahay waa inayn ahayn Ilaahay dartiisa maahayna wax kale waa inayn ahayn. Allah dartiisa kalex waa inuu jecel yahay. Adduunyuu kuu qabtay iyo shaquu kuu qabtay iyo waxbuu kuu taray iyo waa haddana maslaxa adduun weye. War ninkan mu'min weye, Ilaahay buu yaqaanaa, dartiis waa inuu jeclaatay. Ilaahay buu adeecsan yahay, dartiis waa inaa u jeclaatid. An yakuuna Allahu warasuuluhu axab an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wax dan kalood u jeclaanaya ma jirta ilaa Ilaahay jacaylkiisa ma ogi. Ilaahay dartiis axaba fi llah, ilahay dartiis u jeclaaday. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waa inuu u necab yahay gaalnimo inuu ku noqdo, sida hadda naar in la geliyo uu necab yahay gaalnimo waa inuu naca. Saddexdan walxood ninkii qalbigiisa laga hela, iimaanka macaankiisa uu qalbigiisa ka dhadhamiyaan. Marka qofka aad jeclaanaysid ood u jeclaatid Ilaahay dartiis, yani ukhuwa fi llah, waa arrin aan la gaari karaynin. Nabigeennana wuxuuna leeyahy sal alla alay wasalam: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu. Dabcan laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, kelimada carabi ahaan xoogaa yani laada oo naafiyada wax laguma jasmiyo. Hadda maca dalik riwaayaadka badankooda xataa laa tadkhulu aljannata wey, macnaa laa tadkhuluuna oo kale un wey. Laa tadkhulu aljannata yani laa tadkhuluuna aljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aas mu'miniin ka noqotaan janno ma gelaysaan. Nafaan mu'minaad ahayn janno ma gasho. Waa meel. Walaa tu'minuu, mu'miniinna ma noqonaysaan oo iimaan maadan yeelanin, xataa taxaabbuu, ilaa idinka iska jeclaataan mu'miniin ma noqonaysaan. Mushkiladana haysata, xubu fi llaahi baa daciifay, albugdu fi llaahi baa daciifay, isjeceelkeennii baa daciifay. Maxabadii waxay noqotay kanaa inay hebelaah iyo kanay maslaxay ka dhexaysaa bay noqotay. Waa mushkilada muslimiinta maanta u noqotay sabab inay maaragtay qadac iyo iraban cadowgoodii uu cuno oy mid iyo meel ku kala xirnaadaan. Haddaa nin kasta oo annaga naga mid ahoo doonayo war inaad islaamkeenna sharafkiisa iyo majdigiisa iyo cizigiisa soo noqdo doonayo, ku talagal inaan meeshan ka bilaawno oon safkeenna aan mid ka dhigno, walaalo noqonno, ciddii qalloocsan aan dhinacoo ka wada marna, u nasiixayna, annagoo garabka is wada qabsanay kulligeen, in hebel iyo in hebel iyo sheeko kale iyo masaalixdan kale aan joojina. Nabigeena sal allau alay wasalam mu'miniinta wuxuu ku sifay waad garanaysaan: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاlsahri walxuma aw bilxuma waاssahr. Mu'miniinta sifadooda, isjeceylkooda, Iyo raxmadda ay isu naxariisanayeen iyo isxiriirintooda waxay la mid yihiin hal jir ah oo jirkaaga hadday far ku xanuunta iyo hadday dheg ku xanuunta iyo hadday maaragtay il ku xanuunta iyo hadday lug ku xanuunta iyo hadday calool ku xanuuntaba, waa jirkaaga meel kasta oo ku xanuunta way ku xanuunaysaa. Adigun baa la qandhan, hurdada ugu soo jeedaysaa, dhimashay ku gaadhsiini, khatarteeda dareemi. Sidaa darteed waxaad u ordaysaa saas ku daaweyn leed. Mu'miniinta waa sidaasoo kaleo nabiga leeyahy sala allahu calayhi wasalam, meesha walaalkaa muslim haddaad dhib haysta u istaag, waa jirkaaga meel ka mid ii daawey. Waxaa iska qaban karta intii Ilaahay kugu ogi oo kaalmadaada geysa. Ka xanuunsa, la xanuunsa. Haddaad mu'min tahay waad la xanuunsani, ilaan jirkaagii baa xanuunsani. Labaa Soomaali isku dishay, laba reer baa isdileen, la xanuunsa. Falastiin baa Yahuud dishay, Suuriya dibkaas ka socdaa, la xanuunsa. Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Xadiid Imaam Abaraani uu soo warinayo, xadiid xasan, wuxuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam, qofka ay murug ku haynin danaha muslimiinta iyo dhibaatooyinka muslimiinta qabsanaya, qofka ay murug ku haynin muslimiintaba ka mid ma ahayn, ee jirkaba kuma yeelay. Qof jirkan ka mid ayaa u xanuunsada, ximinnimo ay ku aalin ma xanuujisa. Muslimiinta hal jira weeye, waa siduu nabigeenna ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fi llah, xaqiiqatan mawduuc waa mawduuc weyn, waa mawduuc nusuustiisa ay fara badan tahay, axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam aada ugu fara badan tahay, ummadda islaamkana ay ku cisowday, ka tegiddiisana ay ku dilowday. Waa inaan mawduucaad sidin kusoo noolayn laheen, waa inaan u wada istaagno, u wada gurmano. Allahana waafajiyo waddada iyada ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa safka muslimiinta oo mid inuu Ilaahayna tusiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay oo muslimiinta cadow baa haaya oo meel walba ximin ximin baa loo geynayaa, Ilaah cizigooda iyo sharafkooda u soo celi, midnimadoodana u soo celi. Annagana dadka u orda oo muslimiinta ximin ka mid ahoo maxaa la yidhaha sida ay ku cisoobi lahaayeen ka shaqeeya, Allah naga dhiga annagana. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allah.